Xasuusinaynaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaadan hubin inaadan ka marag furin. Waxaa lagu keensaday marag, maraggana waa la dhaariyaa. Diyaar baa u tahay sooma inaa marag furto?
Sax.
Ya.
Waa furayaa wixii Ilaahay ugu ogyahay.
Haye, kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan run ka sheegayo.
Run keliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Runta aan ogahay aan sheegayo.
Runta aan ogahay sheegayo.
Run aan ogahay aan qarinaynin.
Run aan ogahay inaan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Waayahay, la wadaag runta aad ka og tahay arrintan xafiiska xilaalinta kuu keensatay inaad uga marag.
Aniga habeen cabbaaro 3 saac meelahaas ay tahay baa anigoo weliba hurda baa waxay kiciyey askari saldhigga ila tirsan.
Magacii?
Dhowr Cabdikhaaliq baa la dhahaa. Wii kacshay ni wuxuu yidhi ribood baa soo dhacay buu yidhi. Yaa kula socda baan ku yidhi. Askari kale ila socda buu yidhi. Waa xaggee baan ku yidhi. Waa aaggan Yamayska buu yidhi, ee saldhigga ka ah dhanka Qilbada. Waa tagnay xaafad meel xaafadda guriga aan tegi rabno oo naloo sheegay kasoo horjeedkiisa baa waxaa dhoobnaa maamooyin baa dhoobnaa dumar ah. Meel u dhow oo xagga ka ana waxaa joogay kuwo dhallinyaro ah. Gurigii naloo tilmaamay albaabkiisii baan gargaraacna, waana laka furi waayey. Wiilasha dhallinyarada ah waxaa ka soo baxay wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baan waxaan ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafaddaan ahay buu yidhi. Noo garaac baan ku nidhi cidda xaafadda ku jidha si ay nooga fudho, xaafaddaan nooga soconaay. Xaafaddu nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay, nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxa ku jiray gaari maarkeed ah. Odayga albaabku naga furay, wiilku wuuna dabamaray, gurigu u dabamaray, gudihiisa wuu u dabamaray. Maxaa u socoteen buu yidhi. Anigu askartii biliiskaa nahay, ciidanka biliiskaa nahay, ribood baa gurigan nooga yimid in guriga macnaha dadka deriska ay dheheen gurigan tacaddi badan baa gurigan ka dhaca, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi, yaa idinku yidhi? Deriska noo sheegay baan ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda bas baa guriga ku nool biyo, cid kale kuma noola, aniga carruurteyda keliya baa ku nool. Ma fahantay? Marka askari ciidan ka mid ah baa dabcan inuu galo wuu ka soo qabtay. Guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda iyo gabar aan awow u ahay bes baa xaafaddaa ku nool. Carruurteyda miyaana ka edebsan la'ahay buu yidhi, dadka deriska ama carruurteydaan ka edebsan la'ahay. Anaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeennibaa, warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno kaga soo jiidno maana ahayn. Intaa markuuna yidhi uu naga qabtay, uu naga celiyey, annagii waa ka soo laabanay, dib baan uga soo laabanay taliskayga xeradii baan kusoo laabanay.
Intee qof baa ahaydeen? Intee askari baad ahaydeen?
Saddex Askari baa ahay.
Magacyaashooda ma noo sheegi kartaa askarta?
Waa aniga, Cabdikhaaliq iyo Barkinaas mida dhahan ninaaston baa jirtaa.
Ma garanaysaa ninkii guriga idinka furay?
Ninka guriga ka furay
Dadkan hadda ma ka garanaysaa?
Weyn oo dhuuban buu ahaa. Waa kana ninkaa naga furay.
Ninkaas waa. Hore ma u taqaan?
Ninkaana guriga naga furay. Horey ma aqoonin. Shakhsiyadiisa un bas baa guriga ka soo baxday, isaga cid aan guriga kama soo bixin, nagamana furin. Ereyadaas isdhaafsanay, kabacdina waa kala tagnay.
Taariikhda ma xusuusataa?
Taariikhda xilliga ahayd aduu bili xoogaa ka soo wareegtay meelaha.
Bil iyo xoogaa.
Dheydkii laakiinse ma xasuusto teemku ahaa.
Habeennimo miyay ahayd mise maalin?
Habeenniba ahayd, saddexdii meelaha.
Guriga xagee ku yaallaa?
Guriga ku yaallaa Siinay.
Ka xaggee?
Ayuu laanta wuxuu ku yaallaa saldhigga Siinay iyo Mayska buu udhexeeyaa.
Wax guriga marka aad ku aragteen ma jirin oo yani Wax guriga markaa idinka muuqday ma jirin oo Ama dhib ah oo aad aragteen miyaa jira?
Yah. Wax dhib ah? Anagu waxaan aragnay ma jiro oo dhib ah markaa ama dhacaya ama fal socda.
Qareenaya, qareen Cabdiqani, su-aalaha ma u qabtaa? Haye, istaag, weydii su-aalahan adoo soo koobay. Meeshiina joogay.
Burhaan, waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya haa iyo maya bas aad leedahay, wax kale ku dari maysid. Haddaad fahmin waan kugu celinayaa, haddaad fahamtayna haa iyo maya bas aad dhahaysaa. Waxaan ku weydiinayaa kow, darajada horta aad leedahay, darajadaada ciidamo.
Askari unbaa ah.
Dablaa tahay, sax?
Askari unbaa ah, askari boliis ah.
Saraakiishu waa askar, waana guddoomiye. Marka
Ka gudub, askari baan ahay buu ku yidhi.
Guddiga qaar baa xogtiisana helo, xaq baa u leenahay, qodobka tilmaamahaya. Sargaal baa oo darajo leh mise waa dable? Ha caddeeyo.
Aniga askari ahay baa kuu sheegay, askari boliis inaan ahay baa kuu sheegay.
Darajo miyaa leedahay? Yani sargaal miyaa tahay mise dablaa tahay?
Ani dabla, aniga askari.
Dabla wa.
Dabla, okay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aad guriga tagteen Cabdicasiis baa ka furay, soo maa?
Magaciisa maba aqaaniba.
Qof aadan aqoonin baa guriga kaa furay.
Haa, wejigiisa unbaa aqaanaa, magaciisa aqaanin.
Dabcan waxaa lagu yidhi Ninkaa ma taqaanaa? Waxaa tiri waa kan, haddana waxaa sheegtay inaadan aqoonin.
Dee muuqiisa unbaa aqaanaa.
Su-aashaan ku weydiinaya sheekh. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, odaygii guriga kaa furay wax aqoona uma aadan lahayn, soo maha?
Ani aqoon hore uma lahayn, markaasaan soo kaaya horreysay.
Aqoon hore ma aadan lahayn, dib baa ka baratay.
Markaasaa formaleef waa markaasaas baranay, aragtidaas isku aragnay.
Guriga mar baan kugu celinayaa, wax sharaxaada kaama rabo, haa iyo may bas ay dhahaysaa. Su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, ma lagu sheegay cidda tacadiga guriga ka geysanaysa?
Gurigaas inuu dhib ka dhacay unbas baa naloo sheegay, dhib ka jira guriga.
Cidda geysanaysa laguma sheegin.
Ciddaasaa marka de waa guriga family, waa guud.
Guriga waan kugu celinayaa, haa iyo maya xaq u leedahay, wax kale xaq uma lahayn. Cidda tacadiga geysanaysa ma lagu sheegay qofka uu yahay?
Shaksi ahaan.
Qofka uu yahay hebel baa lagu yidhi.
Lama oran, laakiinse gurigaas qof dad unbaa lagu, qof baa lagu dilaa baa lagu yidhi, aniga lagu yidhi si riboodka nagu gaaray.
Waayo, guriga markii aad tagteen, ninka aad sheegtay odaygaa guriga idinka furay, wax dhiba ama qaylo ah ama jug ah ama baroora oo xilligaasi socotay ma jirin, soo maha?
Maya, laakiinse wuxuu nagu yidhi gurigayga ma geli kartaa.
Maya haa Sheekh, maya haa, may ama haa.
Mayo ku yidhi, ku soco.
Bas, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeye, yaa kuu diray inaad aadid gurigaas ama shaqada qabatid? Yaa kugu amray?
Askarigii shaqada hayay markaa waa aniga ii kiciyey.
Askariga?
Haa, oo araseenka xerada ahaa.
Askari baa shaqada kuu diray?
Araseenka xeradu ahaa, isagaa taliyihii la hadlay, isagaa taliyihii iska ribood qaatay.
Markaas wuxuu ahaa dabcan kuma weydiinin ama shaqada ha lahaada miyuusan lahaanin, askari baa kuu diray, soo maaha shaqadan?
Ciidankii baa israacnay, askartii meesha joogtay, xerada joogtay, askari riboodka la soo siiyey baa in riboodkii sheegay.
Su-aashaada uu kaaga jawaabay.
Okay, waxaan jeclay inuu haa iyo maya badan badan uu ku jawaabo.
Markii aad ka soo laabateen xaafadda, yaa la wadaagtay riboodka?
Taliyuhu la wadaagay, ila asaga riboodku soo siiyey.
Qofka kale kama hadla, adaan ka hadlaya. Cid aad la wadaagtay ma jirtaa riboodkii?
Askarigii la socday oo riboodka marka hore aniga soo siiyey baa sargaalka la wadaagay.
Gudoomiye, qof kale ma weydiinaayo. Waan la wadaagay iyo lama wadaagin baan ka rabaa.
Qareen, dee su-aashaada waxa weeye, wuxuu ku yidhi tali ninka howlgelinta watay baan yaan na amray, sidaasaan ku raacnay isaga.
Haa.
Gudoomiye, waa la soo laabtay. Markii la soo laabtay waxay sheegeen xaafadda in loo diiday. Waa la soo laabtay. Dabcan nin kasta shaqada meeshu ka lahaa buu ka aaday. Asaga Burhaan ahaan cid ma la wadaagtay tacadiga guriga lagugu sheegay, maya ama haa?
Okay, uga jawaab maya maha.
Askarigii la socday baa lakala wadaagay oo shaqada watay.
Adigu cid miyaa u sheegtay?
Aniga may.
Cidna uma sheegin.
Askari baa shaqada la wadaagay.
Waaye, cidna uma sheegin weeye. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, wuu mahadsan yahay Burhaan, waa askari boolis ah. Haddii uu tacadi jiray, wuxuu xaq u lahaa inuu la wadaago saraakiisha ka sarreysa, inuu la wadaago uu xaq u lahaa. Waxaanu ku duraynaa marka inuu shaqadiisu uusan gudanin, waxa uu sheegahayana aysan xaalad meeshaa ka dhacday oo mawkilkayga lid ku ah ayna jirin, maadaama uu yidhi markaan guriga tegay wax dhibaato ah kama jirin. Sidaas baanu kaga gudbaynaa.
Su'aalo, su'aal.
Waa dhamay guddiga, waa fasaxan yahay, maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Okay, Cabdicasiis, su'aal miyaa qabtaa? Soo dhawow.
Burhaan, waxaan ku weydiinayaa, waxaa ku soo gaartay report ama warbixin guriga inta cabdi ka jira Soomaaliya.
Haa.
Markaad tagteen, ciddii u horeysay ishaadu qabatay yahay?
Ninkaas oo cidda albaabka naga fudhay.
Gaariga guriga oo la magaranaysa?
Gaari maarkeedu ahaa, qalin ah, sii jeeday.
Maarkeed qalin. Muxuu kula wadaagay markii odaygaas guriga?
Odaygaa markaan guriga ugu tagnay oo gurigu naga furay oo wiilkay galay, annaga nagama furin moogta, wiilku ka furay.
Kor.
Annaga marka hore waa naka furi waaye.
Maxaa soo durug.
Annaga marka hore guriga macnaha waa naka furi waaye.
Waa sax.
Wiilkii wiil banaanka joogay baa gurigii gargaraacay, isagaa riboodka bixiyey.
Sax.
Waa hebel buu yidhi, odaygan baa guriga naga furay. Wiilku wuu gudbay.
Sax.
Markuu wiilku gudbay, odaygan waxaan ku niri gurigan tacadi badan baa gurigan laga sheeganayaa baan ku yidhi. Marka inaan kula aragno tacadiga aragno, anigu biliiskii baan nahay baan ku yidhi, mogta saldhigga deris kula amaana inaan aragnaa xaq u leenahay baan ku yidhi. Wuxuu gurigan aniga iyo carruurtayda baa joogtee, cidda idin soo dirdhay maxay tahay buu yidhi. Oo deriska aniga iga warkayga saldhigga geynaya. Wuxuu yidhi aniga gurigan aniga carruurtayda iyo gabaraan awow ahay bes baa ku nool, awow ahay keliyaa ku nool buu yidhi.
Gabar awow ah.
Okay.
Gabar awow ahayd. Ma u sheegteen inaad boolis tihiin, wax dhiba aa wadin oo ulajeedadiinu tahay inaad hubisaan? Intaa ma ka dhaadhiciseen inaad boolis tihiin?
Waa u sheegnaa.
Markii isagaa diiday inaad boolis hubisaan, waa idinka celiyay.
Haa, waaba naga celiyeyba, waaba naga celiyeyba.
Kadib miyaa ku noqotay? Wax kaloo tacadi iyo dhib kale ma ka soo qabsaday?
May.
Soo noqon.
May, anigu fasax baa ku maqnaa, waaba tegeyba.